Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa casho ceesh iyo maraq aada u macaan, aadna u fudud, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa maraq inaan kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo digaag ah, qeybta steak ah. Kadib maxaan ku darayaa marka hore hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah iyo hal qaada yar oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo basbaas ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa qaadada nuskeeda oo tandoori masala ah, ama ayu xawaaja bedelkiisa isticmaali kartaa. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaada yar oo yaanyo shishiid ah iyo hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan hal xabo aan soo miire iyo hal qaado oo saliid ah. Kadib asxaabay, markan maxaan ku darayaa koobka marka afar qayb loo qaybiyo qayb ka mid ah oo plain yogurt ah. Kadib intan ayaa digaaga si fiican u marinaya. Asxaabay, markana digaaga waan daboolayaa, miiska jikada ayaan saarayaa ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib saliid ayaan kusoo shubay. Saliid markay soo kululaatay kadib markaan digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib maxaan rabaa inaan daboolo. Maxaan sugayaa digaag ilaa uu kasoo bislaado. Biyihii dhan kuma daraayay, biyihii asaga uu keeno bis ayaan ku karinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, digaaga markana diyaar waaye. Saxan ayaan saarayaa, kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Isla digsiga ayaan rabaa maraq inaan ku kariyo. Markana maxaan kusoo ridayaa laba qaado oo waaweyn oo subag ah. Kadib maxaan ku darayaa 4 qaado oo saliid ah. Kadib maxaan sugayaa subag intuu ka dhalaalo. Subagu markuu dhalaalo kadib markan maxaan kusoo darayaa heel iyo qorfe. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabay, basasha markaana diyaar waaye. Kadib markaan maxaan ku darayaa nus qaado yar oo sanjabiil ah iyo nus qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo xawaaji dhuudhuub ah iyo hal qaado yar oo yaanyo shishiid ah. Kadib intan ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 xabo yaanyo aan soo jarjaray. Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato.
Asxaabe, yaanyada markana wax yar ayaa u dhiman. Kadib markan maxaan ku darayaa wax yar biyo ah. Kadib haddana waan daboolayaa, maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay si fiican u bislaato. Asxaabteyda qaaliga, yaanyada markana diyaar waaye, si fiican ay u jajabtay. Kadib markan heelkii qorfaha ayaan ka bixinayaa. Kadib maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo qabowdo. Markay qabowdo kadib waan shiidayaa. Asxaabay, markana waan soo shiiday. Kadib digsiga ayaan dab kusoo celiyey. Kadib yaanyada aan shiiday ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa bakeeri marka afar qayb loo qaybiyo qayb kamid ah oo cooking cream ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan rabaa inaan ku kariyo ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, 10 daqiiqo kadib markaan digsiga ayaan usoo laabtay. Suugada markaan diyaar waaye, sidan qurux badan ay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Markana maxaan kor ugu soo daadinayaa wax yar kabsar caleen aan soo jarjare iyo cream. Asxaabay, markana ceeshka ayaan rabaa inaan sameeyo. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo burka qamadi ama ata. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Labada qaado yarna aada uma buuxinin. Kadib markaan maxaan ku darayaa 1 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib asxaabay, markaan maxaan ku darayaa 3 qaado oo plain yogurt ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo subag aan wax yar soo dhalaaliye. Kadib asxaabay, intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xesho biyo iyo caano qandac aan isku soo daray. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u xashay. Kadib saliid yar ayaan korka marinayaa. Kadib baaquli ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan waan kukuusayaa. Markaan kuskuuso kadib Dhinaca kalena birta ayaan dabka saartay, hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, dhammaantood markaan kuskuuso kadib saxan ayaan saarayaa, kadib maro ayaan ku daboolayaa. Hal kuus ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Asxaabay, xabadii koowaad ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan ku karinayaa dab dhexdhexaad ah. Markuu soo fuurayana dabka aada u gaabinaya. Insha Allah dhammaantood markaan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, ceeshka dhammaantood markana waan dube. Kadib markaan maxaan rabaa subag inaan mariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo toon ah iyo kabsar calin aan soo jarjaray. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu daraya. Asxaabay, markana ceeshka ayaa meeshan kusoo diyaarsaday. Kadib maxaan kor ka marinayaa subag iyo toontii kabsar caleentan isku dara. Ceeshka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa ceesh aada u fudud, aada u jilcan. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii cashadeeni sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa ceeshii maraq aada u fudud, aada u macaan badan, casho isku dheelitiran. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkana dug soo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay waan kaga mahadcelinayaa. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.